Muran xooggan ayaa maanta ka aloosan howlgalka guutada madaafiicdu ay dooneyso inay ku qaado magaalada Oog. Cabdimadoobe oo dul fadhiya taliska ugu weyn Somaliland ee gobolka Sool, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo gurmadka Habar Awal oo kusoo wajahan maantay magaalada Caynabo, maxaa Oog looga leexiyey iyo Boqdarkeen, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ajaaniibta ugu badnayd oo xargaha usoo goosatay Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xeer meel maray oo khatar weyn ku ah Soomaaliya. Muxuu ahaa howlgalkii la yaabka ahaa ee mucjisooyinka fashilayey ee gudaha loogu galay maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala xeebta Liido? Halkan ayaan xogtii ugu dambeysay idinkula wadaagi doonaa. Danina waxauu markan ku adkaystay in uu dagaalka siyaasadeed uu kaga adkaanayo Ciise Maxamuud iyo isbahaysigiisa doonaya in ay magaalada Garowe ay ka xoogaan. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in guutada madaafiicda SSC ay badankeed ku ruqaansatay deegaanka Gumeys, deegaanka Oog, islamarkaana fariisin weyn oo ah ciidamada Somaliland. Waxaana mooday in aaggii hore uu bedeshay Cabdimadoobe oo ah generaalka Somaliland sida weyn ay u hadalhayso, islamarkaana ay si weyn hadalhayntiisu kaga jirto deegaanka, isagoo weliba noqday shaqsiga ugu hadalhaynta badan marka la joogo goobaha dagaalka iyo sidoo kale warbaahinta. Wuxuu ku ruqaansada maanta jiidda hore ee Oog, halkaas oo uu kaga gudbay sarinta, islamarkaana uu usii maray dhinaca Gumeys. Sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, Korneel Cabdimadoobe ayaa hadda wuxuu dul fadhiyaa magaalada Gumeys, isagoo weliba sheegay in uu qaadayo tillaabo militari oo deg deg ah kadib markii ciidankiisa laga soo saaray magaalada Boqdarkeen. Warar aan ka helnay jiidda sarinta Oog ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidankan Cabdimadoobe ay si toos ah markaan ugu ruqaansadeen dhinaca magaalada Oog, halkaas oo ay doonayaan in ay howlgal culus ay ku qaadaan. Waxa uu Cabdimadoobe uu ka carooday islamarkaana uu ka gadooday arrinta la xiriirta in wadahadal iyo waanwaan ciidanka Somaliland na ay halkaa joogaan, ciidamada SSC na dib looga qaado fariisimadii ay la wareegeen, iyo sidoo kale in ay ciidanka Somaliland dhibaatooyin waaweyn u geysteen maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ku qabteen aagga deegaanka lagu magacaabo Maygaagle oo ay qabsadeen. Waxaana ay wararkii ugu dambeeyey aanu helnay ay xaqiijinayaan in cutubyada ciidanka ah ee dul fadhiya aaggaasi ay si weyn dhaqdhaqaaqyo uga wadaan, iyagoo weliba la xaqiijiyey in 24kii saace lasoo dhaafay Cabdimadoobe uu ku sugnaa Yeyle, islamarkaana ugu dambeyntii uu gaaray salinta, halkaas oo uu doonayo inuu dul fadhiyo saacadaha soo aadan. Waxaana laga yaabaa in darbaaxyo adag uu u qaato Somaliland. Waxauu gacanta ku dhigay guutada madaafiicda oo ah kuwa difaaca kaga jira aagga sarinta, waxauna markaan hogaanka u qabanaya dagaalyahano daacad u ah, kuwaasoo wata saanad iyo hub ku filan oo ah hubka ugu culus ciidanka SSC guud ahaanba hubkii ay ku qabsadeen deegaanada Somaliland ay fariisimada ku lahayd. Wararkii ugu dambeeyay aanu helnay ayaa xaqiijinaya in Cabdimadoobe ay ka go-an tahay in uu maanta gudaha u galo Og, islamarkaana uu ka jafo guud ahaan ciidanka halkaa isku bahaystay. Waxay ogaatay SSC in gurmadiyadu ay yihiin kuwo oo ka yimaada islamarkaana gadaal kaga soo darmada ciidanka ay hor fadhiyaan, halka mararka qaarkood ay gaadiidka dagaalka badankood ay galaan jiidda Boqdarkeen iyagoo ka tagaa Og. Markaasna waxa ay ka tagaan iyadoo magaaladu ay ciidan yar ku sugan yihiin, islamarkaana ciidan awood badan oo looga baahnaa Boqdarkeen aaggeeda ay fadhiyaan iyaguna sarinta Oog, kuwaasoo ku mashquulsan sidii ay u difaaci lahayn aagga Gumeys. Wararka ugu dambeeya aanu helnay ayaana waxay xaqiijinayaan in guutada madaafiicdu ay daacadu noqotay Cabdimadoobe, islamarkaana ay golaatay in si tartiib tartiib ah loogu sii dhowaado magaalada, marka la dareemo culayska gurmadyada soo gaarayana in howlgal adag lagu qaado ama inba lasii diyaariyo qorshaha marka ciidanku ay u gurmadaan dhinaca Boqdarkeen in laga qabsado ciidanka soo hara. Dhinaca kalena gurmadyada Habar Awal ayaa si deg dega maanta kusoo gaaraya magaalada Caynabo. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan in si deg dega loo aruuriyey in ka badan 150 Dagaalyahan oo qoryaha AK-47 iyo weliba BKM ku hubeysan, kuwaas oo laga soo daabulay jiidda fog ee Gabiley, islamarkaana si toosa gawaarida waaweyn ay ugu qaadeen magaalada Caynabo, halkaas oo ay kaga sii gudbayaan aagga Buqdharkayn. Ciidankan ayaa waxa ay wataan hubka fudud iyo weliba sidoo kale babayaasha fudud, iyagoo oo doonaya in ay si toos ah ay uga qeyb qaataan dagaalada aagga Buqdharkayn. Waxaana gurmadkan uu soo bilowday waqti ay weli socdaan wada hadallada u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba sidoo kale Boqor Buurmadow, kaas oo dhalay in SSC ay ka baxdo magaalada ay cagta marisay ee Buqdharkayn. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya in dadaalada ay kusoo biirayaan sidoo kale beelaha Ayuub iyo Carab, kuwaas oo iyaguna ciidan deegaanadoodii kasoo aruurinaya. Waxaana dhinaca kale la sugaya iyagana go-aanada ka yimaada dhinaca Harti iyo weliba culayska ciidan ee kale ee ay ku kordhiyaan aaggaasi. Dhinaca kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya islamarkaana ku aadan cawaaqibta ka dhalatay ku biiristii Soomaaliya ee dalalka dalada bulshada Bariga Afrika. Waxaa soo ifbaxaya in ajaaniibta ugu badan ay kasoo ruqaansan doonaan dalalka Bariga Afrika, islamarkaana siyaabo kala duwan ay kusoo geli doonaan Soomaaliya, iyagoo qaarkood doonaya in ay ku biiraan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Marka ay ogyihiin in ay jirto fursad ay ku geli karaan dalka, ajaaniib badan ayaa soo gelaya, iyagoo weliba doonaya in ay keenaan fursado ganacsi iyo weliba sidoo kale kuwo waxbarasho iyo adeegyo kale oo ay aqoon u leeyihiin dadkana ay u qabanayaan, balse doonaya in ay si toosa ugu gudbaan kooxaha kala duwan, si tartiib tartiibana ay ula shaqeeyaan. Sida ay xaqiijinayaan xogaha amni ee soo ifbaxaya, waxaa laga digayaa qulqulka ajaaniib badan oo soo gasha dalka iyo weliba sidoo kale khatarta ay la imaan karaan ee ku aadan inay biritaaraan kooxaha ka dagaalamaya qeybo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa dhanka kale dadaal xooggan bixinaya qaar ka mida dowladaha, kuwaasoo doonaya in ay hirgeliyaan nidaamka cusub ee socdaalka oo Soomaaliya ay kusoo biirtay. Dhanka kalena aanu eegna xeebta Liido ee gobolka Banaadir. Howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro badan, kuwaas oo loo haysto inay ku jireen faaxishooyin waaweyn, islamarkaana ay sameynayeen faldambiyeedyo liid ku ah dhaqanka iyo diinta, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka. Howlgalkan ayaa gudaha loogu galay maqaayado iyo sidoo kale hodheelo ku yaala xeebta Liido, waxaana loogu tegay dhalinyaro iyo weliba kooxo kale oo ku howlanaa khatar weyn, waxayna soo qabteen ciidamadu dhalinyaro iskugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoo isticmaalayay maanduuriyaal, islamarkaana halkaa qaarkood ay ku tumanayeen. Waxaana la xaqiijiyey in soo qabashadooda kadib ay ciidanka ammaanku u taxaabeen xabsiyada, halka sidoo kale maqaayadaha qaarkoodna albaabada laiskugu dhiftay, laguna wargeliyay in ay xirnaan doonaan ilaa amar dambe. Macadda qaabka iyo weliba qorshaha kala saarista dhalinyarada, iyadoo weliba dadka qaarkood ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo damaashaa tegay xeebta Liido iyo weliba xilliga hameenkii badda, balse halkaasi waxaa ku leefay howlgalka ay wadaan ciidamada ammaanka. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya oo cirka isku shareeray weliba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka ammaanka, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku xakameeyaan isku tegidda iyo weliba sidoo kale adeegyada maanduuriyaasha iyo agabyada kale ee lidka ku ah dhaqanka bulshada ee ka socda xeebta Liido. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta sii wadaa gulufkiisa, isagoo oo wacad ku maray inuu ka adkaan doono dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda maamulkiisa, islamarkaana ah kuwa ay wadaan siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale beesha Ciise Maxamuud oo dooneysa in Garowe ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada oo lagu soo dooranayo habka qabiil, taas oo ay u arkaan inay tahay mid horseedi karta in ay helaan meerta xilhaynteedii siyaasadeed, islamarkaana ay si toos ah ugu soo doortaan ama ugu helaan hogaaminta oo madaxweyne deegaankooda uu ku guuleysto.
Iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay in ay dadaal ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen meertadan madaxweynaha ugana guuleysan lahaayeen beelaha kale ee ayagu doonaya in ay mar kale isku cimaamadaan. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb nabadgelyo. Muran xooggan ayaa maanta ka aloosan howlgalka guutada madaafiicdu ay dooneyso inay ku qaado magaalada Oog. Cabdimadoobe oo dul fadhiya taliska ugu weyn Somaliland ee gobolka Sool, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo gurmadka Habar Awal oo kusoo wajahan maantay magaalada Caynabo, maxaa Oog looga leexiyey iyo Boqdarkeen, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ajaaniibta ugu badnayd oo xargaha usoo goosatay Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xeer meel maray oo khatar weyn ku ah Soomaaliya.